Dhaqaalihii Jubbaland raggii jeebkiisa gale yaa dadka uu ka tagay dib ugu soo laamay. Dadkana hadduusan run isu sheegin, waxaa kale beenay noqoni. Arrintaana arrin aan ogolnahay ma aha, arrin aan yeelayna ma aha. Wiilkayga haddii lagu arko, ani waxaan qabaa in la dilo, inta tiirka la geeyey in la dilaan qaba ani. Hebel baa sidan dhehe iyo hebel baa sidan dhehe iyo ree hebel baa sidan tan hala daayo nabad.
Amniga waxaa waaye waa laba qodob. Mid waa mid yacno balaayo wata oo amnigaba khalkhal gelinayo oo ma taqaannaa hub iyo balaayo iyo wax gadanayo oo lacaga lagu soo shubay. Mid waa kaa isaga. Anu waxaan leeyahay wiilkayga hadduu yahay hala qabta, hala dilaba.
Ilaahay waynu kala furannay, war xaliggii Ilaahay waan goynay, war sidan si ma aha. War ma Islaam baa inaan Islaam ka dhibno oon carabkeenna ku dhibno oon adimadeenna ku dhibno oo furuujta lagu dhibo oo indhaha lagu dhibo oo dhegaha lagu dhibo oo jidhkeenna oo dhan wada dembi noqdo? Berrina Allah subxaanahu wa tacaala adiga oo buuxaad hor tagto oo lagu yidhaahdana ikhsaw fiiha walaa tukallimuun, ha ila hadlinee gala wataa naartiye. Ma diyaar baad u tihiin? Ma naari inaydan cuntaa diyaar u tihiin? War qof diyaar hadda u ima jiro, laakiin camalkaas aan samaynayno ayaa wuxuu diyaar u yahay in naar la gala, camalkaasaa diyaar u ah. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war amniga ha la ilaaliyo, war ciyaalkiina iyo islaamihiina ka bilaabo oo kitaabka ha loo noqdo. War markii kitaabkii aan tuuray ee Qur-aankii lagu dhaqmi waayey ee wuxuu sheegaya la qaadan waayey ee sunnadii rasuulka la raaci waayey ayaa waxay noqotay in aan maaragtay howlaheennii oo dhan ay noqdaan wax Ilaahay maaragtay ka baxay waddadiisa ay noqdaan. War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sida uu guddoomiyuhu sheegay ama guddoomiyaha maxkamadda inaga horreeyey ee wacdiga dheer uu inoo sheegay, marka u horreysa Islaam baynu nahay, Ilaahay aan ka cabsanno. Cabsidii Ilaahay meel kastoon joogno iyo wakhti kastood ku jirto, cabsidii Ilaahay baa ina faran, aan Ilaahay ka cabsanno. Intaa kadib, runtii waxaan maanta meeshan isugu nimid wax kale ma aha, waa danteenna weeyaan. Shaksi kasta oo reer Dhoobley ah ama Jubbaland ah dantiisa weeye waxaan maanta isugu nimid. Dantaasina waa nabadgelyadeenna. Cid kastana nabadgelyadaasi way qusaysaa. Sidaan nabadgelyadeenna u adkaysan lahayn ee wixii shaqaaqe inagu wada aan isaga qaban lahayn ee rag iyo dumarba aan oogu istaagi lahayn nabaddeenna. Runtii magaaladan Dhoobley iyo nawaaxigeed iyo Jubbaland beryahan dambe Soomaaliya meesha oogu amni badan baynu ahayn. Siiba magaalada Dhoobley runtii amnigeeda magaalada oogu amni badan Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Waxaad mooddaa ayaamahan dambe waxoogaabaa ina soo aan ah oo dadkii dhexdiisii oo la kala shikisiiyo iyo waxyaabo shirqool oo dadkii loo kala dhex dhigo iyo ammaan darraa ina soo gashay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka muslimiintaa oogu boorinhayaa ee reer Dhoobley, war amnigeenna aan ka shaqayno. Amnigeennu innagu dan inoo yahay, carruurteennu dan u yahay, maalkeennu dan u yahay, diinteennu dan u yahay. Amnigu waa sidaa. Rag iyo dumarba waxaan rabaa inaan innagoo Ilaahay ka cabsanayna, maamulkeenna iyo dowladdeenna kaashanayna, inaan amnigeenna ilaashanno.
Waxaan u malaynayaa shirkan waxa fadhiya kuumado weeye. Kuumadow, hal fariin baan rabaa inaan idin faro. Nabaddan iyo deegaankan iyo barwaaqadan iskama ay imaanin, waxay ku timid dhiig dad bay ku timid. Kismaayo kuumadaha 90% hadda halkan fadhiya shirkan jooga, waxaan ognahay 91-kii ilaa maxaa la dhihi jiray saacad dhow oo 13 sano ka hore waddo inaan ahayn Kismaayo loo maro. Burbur iyo dhibaato iyo qax iyo barakac 2 sano ama 3 sano markaan joogno inay nagu dhici jirtay. Nin kastaa inta uu haysto qaxootiyadu ku soo cuni jiray, markuu soo dhammeeyo haddana imaan jiray Dhoobley, koo uu bilaabi jiray. 3 sano 2 sanaan joogayna, haddana ciidan baana soo marayaa Etoobiya laga soo hubeeyey, haddana lugtuu nagu dhufanayaa. Intaan haysanay waan la qaxaynaa, haddana deg elemaan la tegaynaa ama meelo kale ama tuulooyin kale waan soo biilanaynaa. Ganacsiga waad garanaysiin, waa shilin shilin lagu dare. Marka aad maanta barakacdo oo ilmahaaga ay barakacaan oo guriga aad deganeed aad ka barakacdo, barakacu dhibka uu leeyahay waad garanaysaan. Nabaddan intan la eg Waad garanaysiin Dhoobleyna waxay ahayd iyo siday u dhisneed 13-kan sano wixii ka horreeyey. Kismaayana meeshaan ka raadin jirnay waad garanaysaan. Dhimashada aan ka bilowno Janaac Cabdalle ama meel ka sokayso ayaa Kismaayo lagu tegi jiray. Markaan tagnana rasaasta inay naga dhammaato, rasaas Etoobiya laga keenaa nagula soo celin jiray. Marka ninkii garanayo maanta wax alla wixii barnaamijkan nabadda ka hor jeedo, dhibkaa ninkii dareemaye, maanta waxaa loo baahan yahay wixii nabaddan ka hor jeedo inuu gacan bir ku qabto, uu iska celiyo. Dad baa noola adeegsaday annaga qoysaskeenna kuumada ah oo lacag la soo siiyey dowladdii annaga gacanteenna aan ku doorannay ee Soomaaliya masalaysay ayaa ugu tala gashay inaan qof qof isu dilno, qoys qoys aan isku dilno, aan burburno, nabaddan aan haysanna aan wayno. Ka bacdina sida gobollada qaar aan noqonno oo maalinba 30, 20, 15 ay naga dhintaan. Arrinkaa isaga ah inaan gacmaha isqabsanno in laga soo horjeestaa la rabaa oo la yidhaahdo ma yeelayno, ma yeelayno, mana oggolaanayno. Annaga qoys baan nahay, dowlad baan leenahay, maamul goboleed oo dastuur noogu dhisan aan leenahay. Dadka nagala qayb qaatay maamulkaas oo deegaanada nala degan ee Soomaalida ah, ayaga naftigood diyaar bay u yihiin in, maxaa la dhihi jiray, ay nala difaacaan deegaanka aan ku nool nahay oo Ilaahayna makabiyo. Waad ogtihiin Geda waxa ka socdo. Gabadhii hadlaysa ee Geda ka hadlaysa, dhibaatada ay ka hadlaysa waad dareensantihiin haddaad gabdho tihiin ama dumar aad tihiin. Sidaasoo kale la rabaa in dadka runta loogu sheego, wiilka qaldan hooyaa dhashay annaga naga mid ah lasoo toosiyo, annaga dhexdeenna aan isdifaacno. Haddaan annaga isdifaacno oo albaab nagala galo la waayo, waxna soo hollin kara ma laha.
Marka koowaad, shirka dadka fadhiya, nin walba qiimuhu ku fadhiya aan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markii labaad, maxaan ku yidhahdaa, horta ninkii sheekhayna wacdiye, Ilaahay dembi dhaaf ha ka siiyo, annagana Allah nagu anfaco. Wacdi aad oo cabsi Ilaahay ay ku dhayaanta yuuna wacdiyey. Ilaahay garab qalbigeenna ha geliyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa dadka hadda meesha fadhiya intiisa badan wuxuu un la kulmay nabaddarro, burbur iyo orod iyo kala carar unbuu dadka qaarkii ku soo koray. Hadda dadka haddii 30 iyo 40 u dhexayso nabad ma wayna arkinba, laakiin annaga nabad waan soo aragnay, waxay ahayd way fiicnayd. Haddana nabaddii dhibka aan soo marnay, ninkii garanaya oo maskaxdiisa ay ku jirto hadduu dib u raadiyo, haddii qof gaalan baa lagu xisaabi karaa qofkaas. Qofku wuxuu soo maray raadkiisa dib ugu noqdo oo dhibkii iyo dhibaatadii iyo qaxi iyo burburkii iyo dhimashadii iyo meydkii bannaanka daadsanaa iyo xoolihii la kala dhacaayey, hantidii burburtay, ninkii ogaa ee hadda maanta raadinaya tii iid ahayd, qofka hadda waxaan ku tilmaamo maba garan karaba, waxaan ku tilmaamo ma garan karo. Nabadgelyada waxa waaye cid ayn u roonayn ma laha. Haddaayan jirin intaan maba isumayn. Hadda saaka hadday nabad jirin intaan ma fadhiisaneenbo, isuma imaadeen. Nabadgelyada wax fiican waaye, inaan ku dadaalnana waa xaqna saaran waaye. Waxaan leenahay qofkii macnaha ahayd wax kale u muuqdaanow, caqligaa dib ugu noqo, Ilaahay ku abuurtana ka baq, addoommaha Ilaahayna waxa waaye dembigooda ka wareego, adigana naftaada dhib ha ugu horseedin aakhiri adduunbe ka joog. Ninkii dhib wadaan intaa yaan leeyahay oo macnaha la soo adeejiyey. Intaa markaan ka gudbo, haddee dowladdii dhanneed oo aan dhisannay, Soomaali waxay tihi agoo ninka garay dadku neceb tahay, ninka koriyey ay ogan dadku ugu neceb tahay. Qabaa'ilkan Daaroodka sheeganay haddaan nahay, dhibkan annaga sukaynu baan haysta. Maxaa yeele ninkan hadda annaga khaatida ka taagan oo Daaroodoo dhan bannaanka u tuuray ee dubbaha nala daba taagan, Daaroodaa doortay, nin walaalkoodan way tuureen. Horta dhiisheeda waa noo taala, annagaa ruxane taa annaga cabne aan qaadanno. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye waxaan u doorannay ma ahayn inuuna laayo Xasan Sheekh. Nin baa waxaa laga sheegay, nin baa u soo martiyey oo baahi u dhimanaya, martigalkii u diiday, boodkuu seexiyey, waraabaa qaaday, wuu ka riday. War wuxuu yidhi, "Waraaba maxaad iiga riday?" Hadda wuu qaaday, haddaan kaa riday maxay? Wuxuu yidhi, "Anna waad i qadisay, waraabihiina waad qadisay, afkaada moogi afkale xuma rabtid," buu dhe. Xasan Sheekh isaga noloshiisa moogi nolol Soomaali kama talinhaya. Ilaahayga abuurtay inuu arkaya, annagana waan garanaynaa. Sidaa darteed waxaan leenahay Ilahay hana kala badbaadiyo. Wax kaloo dhah ma garanaya. Ilahay hana kala badbaadiyo, annagana nabadaan haysanaaye Ilaahay midaan ku raagna Allah nooga dhigo. Nin walowna waxaad ku tashataa inay nabadgelyada aday dan kuu tahay, gurigaada dan u tahay, ehelkaada dan u tahay, arladaada dan u tahay.
Allahu tacaala, waxaa laga hadlayaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada waa gogol, gogolla qofku isagaa u baahan.
Nabadgelyada innagaa u baahan. Nabadgelyadana hadda inta nabadgelye la'aani kama imanayso. Waxa maanta nabadgelye darradu ay ka imanayso ee la adeegsanayayo waa dhallinyarada. Dhallinyaradana nin walba guri buu ka soo baxaya, nin walba ilmihiisa waa ogyahay. Anigu wiilkaygu meeshu u dareerada waan ogahay iyo wuxuu ka shaqaynayo. Waxay ila tahay inteenna waaweyni de waaban sii soconnaaye. Nabadgelyadu waxay dan u tahay waa ilmaheenna, cawaaqibteenna dambay dan u tahay. Innaguna intaynu noolnahay naftu inagu jirto inaynu nabadgelyo iskaga naaloono, aynu ku jijifno waan jecellahay. Haddii inagu aynu nabadgelyada ka shaqayno, nabadgelyadu waa inoo saxmay. Reer Dhoobley koley sadaqadan badan iyo waxyaalahan faraha badan baa Ilaahay inagu fakinaya oo wax badan oo khayr ah. Waa reer, waa magaalo khayr weeyaan, oo inta badan baynu fakanaynaa. Nabadgelyada Ilaahay ah inoo adkeeyo. Waxaynuna ku dadaallo waxbixinteenna iyo sadaqadeenna iyo allabarigeenna iyo cibaadada faraha badan aynu kula dadaallo. Nabadgelyadana inaynu isla garab taagna aan ku dadaalno, oo allabariga aynu ku darsanno, ficil aan ku darsanno, wixii nabadgelyo darre inagu wada aan iska qabanno, insha Allahu tacaala. Xagga nabadgelyada intaasaan ka odhan. Xaggan kalena haddee nimaad is haysaan lama yidhaahda "Maxaad hebelow ii legdaysaa?" Ninka mar haddaa isqabataan, "Maxaad hebelow ii legdaysaa?" lama odhanayo. Waa la isqabtay, waa layna soo geli. War inagu aynu isku tashanno, nabadgelyadana aan ilaashanno, oo wiilkeenna wax loo soo sheega aynu inaguna wixii loo sheegay ka daadino, oo nabadgelyada aynu inagu muxuu ahaa inagu ka odayaal ahaan aan isu taagno. Markuu arko wiilkaygu anoo u taagan nabadgelyada oo ka damqanaya, isna uu iskay garab taagi. Laakiin haddaan anuu ka foorarsado, isaguna wuxuu doonu samayn. Nabadgelyada ka odayaal ahaan aan isu taagno, aynu muxuu ahaa nimcadaynu haysanno waad aragteen. Gobollada Soomaaliya hadda waad aragtaan, 91-kii baa dib loogu noqday. Waad arkaysaan, boqol boqol baa la aasaya iyo konton konton maalin walba. 13-kaa sano wax uun Casraa'iilku u yimaado mooyaane, wax saf ahoo ballaadhan ahoo loo dhintay oo nabadgelyo darro u dhintay ma jiro. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu maadiyo. Intaan xamdiga Ilaahay badino, innaguna ka odayaal ahaan, ka maamul ahaan aan gacmaha isqabsanno. Ma kala nihin maamul iyo odayaal. Dhoobley innaga oo gacmaha ishaysana aan isu taagno nabadgelyo darrada.
Wuxuu daaran yahay nabadgelyada. Waxaan ka hadlayna waa nabadgelyo. Nabadgelyo xumo annag aan isku hayno ma aha, waa midna lagu hayo oo korna looga keenay khalkhal iyo in nala burburiyo oo dowladdeennii annaga aan dhisanay ayna burburiso. Waxaan leenahay madaxweynaha aan doorannay, madaxweyne, naga daa burburinta. Annagaa ku doorannay, annagii shalay ku doorannay. Xasanow, naga daa burburinta, burburinta naga daa. Dhagarta aad noo maleegayso Ilaahay waa kuu jeedaa, ummaddiisana waa ku arkaysaa. Dhowr iyo 70 jir baa tahay, waxa ku sugaaya waa qabri, aakhiru cumri baad ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed inaad isu keentaa la rabe, waad kala cayrisay, qolo walba meel baad ku xirtay. Niyahow, amniga iyo khalkhalka aad Jubbaland ku hayso gaar ahaan naga jooji. Madaxweynaha intaasaan faraya. Innaga maalin dhoweyd markii culeyska nala saaray Raaskaambooni, Ilaahay baan weydiisanay culeyska inuu naga qaado. Soo Ilaahay nagama qaadin? Ilaahay soo culayska nagama qaadin? Ilaahow culayska naga qaad, Ilaahow culayska naga qaad. Ilaahow talada gacantaada ku jirtaa, cid kaloo tala gacan ugu jirto ma jirta. Ilaahow culayska naga qaad. Annaga waxaa naga maqan ku xirnaashihii Alle, inaan ku xirnaano, inaan Ilaahay weydiisanno markii culaysi dhibaato noo imaato, Ilaahay inaan ku cararno. Fafiruu ila Allah, inaan Ilahay xaggiisu cararno, taasaa naga maqan. Intaa Allahana garansiiyo.
Dadka shacabka eh oo dhulka joogo wax dhibaato eh uu wado ma jiro. Shaqaalihii Jubbaland markow lambarka koowaad in la ilaaliya way horta, ama Xamar ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Dhobley ha joogo, ama Afadow ha joogo. Aad u maqla, dad shacab ah oo dhibaato keenhayo ma jirto. Amnigan waxaa qalqalka gelinhayo maamulkii waxaa way shaqaalihii Jubbaland way, hadduu Xamar joogo iyo hadduu Dhobley joogaba. Haddaan dadkana run isu sheegin, waxaa lagu wada jooga xaaraan noqon. Waxaad yeelaysiin indhaha dadka shacabka yaan lagu soo taagin, idinka indhaha isku taaga. Qof qof ha ilaaliyo, qof qof ha ilaaliyo idinka. Waxaad yeelaysiin Ilaahayna aan ka baqno. Dhaqaalihii Jubbaland raggii jeebkiisa gale Yaa dadka uu ka tagay dib ugu soo laamay. Dadkana hadduusan run isu sheegin, waxaa kale beenay noqoni. Hebel baa la sheegaya, hebel baa la sheegay, nin Dhoobley ka taga oo ama xoololey ah, kuwan eri hadda caaw caa magaciise ninkii ahaaye Qayax Eriley dhib ma wado iyo ku lamida wey. Dadkii shaqaalihii Jubbaland dhaqaalihii ugu badnaa jeebkiisa gale yaa soo adeegsaday inuu annagana burburiyo. Waxaad yeelayseen idinka dib isu fiiriya. Arrintaasna arrin aan ogolnahay ma aha, arrin aan yeelayna ma aha. Wiilkayga haddii lagu arko, ani waxaan qabaa in la dilo, inta tiirka la geeyey in la dilaan qaba ani. Hebel baa sidan dhehe iyo hebel baa sidan dhehe iyo ree hebel baa sidan tan hala daayo. Nabad in laga shaqeeyo keliya la isku dawo, nabad in laga shaqeeyo. Dadka reeti niman jilib hoose oo kumada ahayn maa jirta. Hebel haddii la dhaho maxay noqoni? Wada jirkan waa wuu tegi. Wada jirka maana wax tari, wada jirka yaa wax tari. Waxaad yeelaysiin Axmed Deeqow wiil uu dhalay haddii wax lagu sheego oo dembiga ku caddaado, dad lama weydinayo, waa la dili. Wiil dembi gale oo intuu Xamar lacag ka soo qaato meesha noogu imaad annaga nagu dhibaataynayo, ninkii rabaa ree hebelnimo inuu ku raaca uu rabana, arrintaana yaanay dhicin, arrintaa yaanay dhicin, arrintaa yaanay dhicin. Dad islaan eh oo ashahaadanaya yaan nahay. Ehelnimada iyo walaalnimada aan meeshan ku wada fadhinno, dhulka inay ka shaqaysaa la rabaa, inay dhulka ka shaqayso yaa la rabaa.
Habeen hore yaa waxaan gaadhay 58 sano. Laba habeen baa hadda 58 sano, 7 sanaan baarka ka gooyey. Soomaaliyaan intaa ku noolaa, dowladdii Siyaad Barrena nin weyn baan ahaa. Waxaan diidanayn Siyaad Barre hadduu dhacayna wax ka dambeeye oo nafloon aragnayba maba jiraba, kuba ka kaluu ka sii darayaa. Xadiis baa macnihiisu wuxuu ahaa: maa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun bih. Zaman ma yimaado ilaa kii ka dambeeya unbaa ka daran. Zamanku waxba ma qabo, waxa sharka baran waa bini aadanka markaa jooga wey. Annaga Dhoobley ahaan haddaan nahay, dhibaatadu way naga xawilayd 13 sano iyo ka sii badan. Saan maxaakiimtii u helayba horta dhib baa naga xawilaa. In maanta Soomaaliya oo dhanba lagu soo celiyo 91-kii waa nasiib darro. Amniga waxaa waaye waa laba qodob. Mid waa mid yacno balaayo wata oo amnigaba khalkhal gelinayo oo ma taqaannaa hub iyo balaayo iyo wax gadanayo oo lacaga lagu soo shubay. Mid waa kaa isaga. Anu waxaan leeyahay wiilkayga hadduu yahay hala qabta, hala dilaba. Fikirkaa waxaan ku raacsanahay aniga Axmed Deeqow. Waa kow, amni la'aan lama noolaan karo. Dhulkaa amniga u baahan oo gabadhaa u baahan oo wiilkaa u baahan oo odaygaa u baahan. Aniga indhool baan haya, hadda ka hor inta waa laiga kala qaxay, madfac baa dhacay, nin walba ruunkiisu ku rooray, xataa kareetiya dameer aan lahaa wax isugu kay xidha waan waayey. Shabaabkiibaa waxaa iska dhex joogay muddo bil ku dhowaada. Mar dambe baa gaadhi la ii kiriyo Qooqaan iyo meelaha yaa la ii kaxeeyey. Dhibaatada aan anigu aan soo maray anigaa og. Mar walboo la qaxo waan iska hari jiray, qaxa unbaa baxay weligii Allah oon arkay shimbirihii iyo waxaa igu soo haray mukalaalihii iyo wixii. Bini aadanku midba meel buu ilmihiisii ruunkiisiibuu ku rooray. Kol dambaa gaadhi aniga ilmahayga meeshan laga saaray, dhowr ciyaalan watiya islaantoo xaamila. Waxaa waaye waxaa jiri jirtay halkaa Afmadow inaynaan dhaafin oo booloboolo ahaano. Walaalayaalow, nabadgelyadu waa wax fiican, nabadgelyadu waa wax fiican, nabadgelyada aan ku dadaallo. Waxaa soo haray madaxweynaha teetalka hadda haysta Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo. Carruurihii meelahay degi jireen iyo dowladdii hore waxay dhistay buu burburinayaa. Khudba aan ka dhegaystay maalinleedu wuxuu leeyahay: haddaan jiingad ku jira dadka maxaa ka galay? Haddaan sar ku jiro dadka maxaa ka galay? Haddii ilmahaygii habrooshinka sakaraadka maxaa iga galay? Waxaa jirta dad 30 iyo dhowr sano meel deganaa oo intii guryihii laga burburiyey ilmihii meelay canjeero u soo doontaan ay waayeen. Hareeraha magaalada Xamarna waxaa ka socda dagaal. Waxaan u malaynayaa Kamboni 1000 kilomitir bay jirtaa, halkaasuu diyaarad noogu soo goosho nagu soo waxeeyey. Ciidamadii la tababaray ee Maraykanku tababaray, ee uu Turkigu tababaray, ee Imaaraadku tababaray, ee Kenya ay tababartay, ee lagu talagalay inay wax qabtaan iyo amniga dalka ay qabtaan, iyagiibu isku laayay. Waa mar buu nagu soo duulay, mar labaad horos madaxweyne noqday inuu nagu soo duulay. Dhibaatanana innagaaba keennay, inagoo Daarooda keennay, innagaa ninkaa doorannay, ninkii kalena ridnay, mar labaad soo ceshanay.
Maamul iyo station anuu ninkaasi inuu garanayo uma malaynayaba. Waxaa waaye kuwa oo gobolladaaba ila dhaama aniga oo igala teetalroon, laakiin magacii buu haystaa. Ninkaa waxaan leeyahay waxba inooguma maqna. Mar hadduuna waxba inoogu maqnayn, Ilaahayna aan mataqaana maxay ku tiirsanaano, aana iska celinaan leeyahay anugu. Hadduu dhibaatada inaga dayn waayo, hadduu madaxweyne quma noqdo, wixii uu ka qoomeeyo inala heshiiyana, hade waa macnihii Soomaaliya u dooratay macnahaasi.
Maanta waxaan iskugu imaanay beerta nabadda ay ahayd, ayaan nabadda rabnaa inaan ku qabsanno. Nabadda maxay ahayd? Waa wax jiro, way noo roon tahay, wiilkay u roon tahay, gabadhay u roon tahay. Haddaana heer Dhoobleyo, nabadda aan geejisanno, nabadda aan haysanno inaan geejisanno ayaa fiican. Nabadaa naas la nuugaa mar hore la dhahay Soomaali dhahday. Wax la sheeg sheegay iyo wax la isdhehdhehay waxaa ka fiican nabadda. Waa ogtihiin dhibaatooyinka aan soo marnay, horaana looga wada hadlay. Aniga hadalka hadda ma sii badinaye, laakiin nabaddaas waa wax noo tarayso haddaan haweenkii nahay, dhallinyaradii, odayaashii, dhammaan nabadda aan ka wada shaqayno. Maxay nabadaaseeto wax walba ay tarayso, dad iyo dunyaba ay wax u tarayso nabadaaseeto. Colaad waxay taraysa malo. Haddaan nahay annaga maxay aheedo Absame kuumada haddaan nahay, nabad baan diyaar u nahay. 24 saac nabad baan diyaar u nahay. Colaad diyaar uma nihin, laakiin colaad yaa nala soo gelin, colaad diyaar uma nihin.
Aad waxaa looga sheekeeyey nabadda, siiba Dhoobley xaaladdeeda ay ku sugnaan jirtay. Wakhtiyo badan bay soo martay ee Derder hadda ragga qaar u sheegay iyo wakhti mataqaanaa aan ku caanamaalnay isteedka Jubbaland hoggaanka markuu u qabtay ilaa saacaddan aan ka taagannahay, nabad badan baan soo isticmaalayna. Siduu rag iga horreeyey sheegay, nabaddii waxaa gacanteenna ka bixiyey dadkan annaga dirsannay iyo dadkay u tageen. Dadkan annaga dirsannay in isteedka ka dirsannay iyo dadkay u tageen. Nabadda waxaa naga baxayaa raggii iga horreeyey intay ku hadleen. Hal qodob baan ku celinayaa. Dhoobley inta ay ka kooban tahay xaafadaha waxaa nugul u ah oo ka warqaba oo wararka helaya gabdhaha. Gabdhaha xaafad kasta ku jirta oo meeshan ka soo qayb galay, dib ugu noqda xaafadaha, waxaa ka socda dhibo u yeesha, ogaada, soo gaarsiya. Waad haysataana laamaha amniga, mas'uulka taliyaha amniga ah iyo guddoomiyaha, si fudud u soo gaarsiiya khalkhalka dadka nagu wado oon annaga dhalnay ee nala soo adeegsaday. Intaa nabaddaa naga baxaya. Halkaa qodobkaan ku harayo waxaa waaye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wax kale iska daaya, waa deeqi waysee. Qabuurtii Jenaraal Daa'uud uu ka mid ahaa yaaba deeqila. Wax hadda deeqayo oo u haray ma garanayo. Jubbalandna waxaan u malaynayaa caana intii loo imaado dhaay laga shubta weel ma noqonayso, martina aga ma noqonayno. Wax marti ah looga noqonaya ma jiro. Gogosha lagu doortay ee ragga loogu hiiliyey ee la garab istaagay hadduu garan waayey, marti aga ma noqonayno. Sidii kalkii hore ayuu ka huleelayaa. Saasaan anigu yaan adkaynayaa. Jubbaland saddexda gobol dadka ku dhaqan waa walaalo, waa isku naf, meel kastaba ha ahaadaano, nabaddooda ayay u taagan yihiin, ma kala maqno. Hadduu asaga moodayo dad uu soo diray, wasiirro uu soo diray, ra'iisul wasaare uu soo diray, adeeg uu soo diray inay ku kala qaadayaan, ma kala qaadi karo. Marka u dambana annaga ayay xaggeenna marayaan, laakiin meesha ay wasiirka ka noqdeen oo mataqaanaa wasiiradda koowaad ay ka noqdeen ee adeegyaasha ay ka ahaayeen Jubbaland wey. Jubbaland shacabka ay mataqaanay ku dhaqnaana waa inta meeshaa fadhido iyo inta naga maqan. Shacabkii ay ka baxneen oo nolol ay u darsadeen, nolol darro hadday u keeneen ma qaadan karaan.
Nabadgelyada aan ka hadlahayo, aan ka hadlayno, waa hadda salkeediiyo fadhiga aan hadda u fadhino waa reer Dhoobley wey. Dhoobley dadkiinnan hadda inta badan fadhiyow, muddadii jaranjartahayday Dhoobley soo martay inta badan inaynaan xogogaal u ahayn oo inaan ogayn baan u malaynayaa. Dhoobley waxay soo martay ninkii geed qudhaca dallaalin oo mara ku xidha hela ayaa wuxuu nasiib u lahaa. Gabdhuhu waxay ku dhali jireen Geed qudhac hoostiis ayay ku dhali jireen, meel bannaan. Xooluhu neefkii 24 saac cabbaa, saacad ka mid ah looda Dhoobley. Anigu waxaan taagnaa 100 saacaadoo intii la soo horay halkan markay biyihii cabbeen 100kiiba meeshii looga tegey ayaan anigu taagnaa. Waxaan taagnaa hal guri oo Dhoobley ku yaalla oo taagan iyadoon jirin oo gelgelin tahay kulligeed. Dadkii reer Dhoobleyna intiisa badan u qarxay magaalada Liboyo Kenya. Liboyo Kenya markii loo qaxay yaa waxaa la yidhi dadkii ha la celiyo, meel lagu noqdona ma lahayn. Waxaa la yidhi reer Dhoobley oo intii layna celin lahaa qofba qof gacanta ha ku dhego, sidaan laynoo celinin oon meesha laynoogu celin, qofba qof gacanta ha ku dhego. Dhoobley marxaladaasaa laga soo maray. Haddana waxaad mooddaa Dhoobley magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah magaalada ugu qurux badan inay ka mid tahay. Waxma marka kama garan kartaan baan u malaynhayaa dadkiina nabadgelyada hadda hayee sidan ku arkay oo nabadgelyo waxay tahay kama garanaysaan. Waxay la tahay nabadgeliyo haddii la waayo, ninka haysta nabadgeliyo macnaheed ma garanayo. Nabadgelyo la'aanta waxa sugahayana waa innaga reer Dhoobley ah iyo dadkeennan meesha jiray Dhoobley deganee. Dad kaleeto kor inooga imaan haya oo laynagu soo xawilaya ma ay jirto. War haddaynaan been isu sheegin, aniga wiilkayga dhibka samaynaya, Dhoobley duminahaya, Jubbaland dhibka ku samaynaya, haddaan lay dhihin Axmed Layliyow ama ah ree hebelow qabo, haddaan lay dhihin inaan dhahno war nabadgelyada aan ilaalinno, nabadgelyadiina ka hadda u ladan uu burburinayo wax macno ku jirta ma jirto. War haddiinaan daynin, wallaahi baan ku dhaartay, haddiinaan daynin inaynayn taraynin. Ninka la yidhaahdo ninka madaxweynaha wuxuu soo xawilayo waa nin Dhoobley ku dhashay ama dalkeeda soo, haddii la burburiyana dan kama gelahayo, wax dan oo iskali kele ma jiro. Isagaa dadkiisina qof qof isku ay hadda isu haystaan. Waxaan idin leeyahay oon idin sheegahayaa oon hadda idin leeyahay, war Dhoobleyow, indhaha kala qaada, indhaha ma haystaan, indhaha beele, nabadgelyadiinna arka, noloshiinna arka, waxa wanaagsan arka. Guryaha aad qoryaha intii lasoo qaada la gelinhayo ee amniga aad kaa qarinaysaan ka daaya. Qoryuhu iskama soo gelin, qoryuhu bannaanka ku maqnaayeen, aqalaa la gelinhayaa Dhoobley ka mida, degaankeenna baa lagu soo ururinhayaa. Haddana waxaa la rabaa aqalba aqal in xabad loogu dhiibo. Ninka la yidhaahdo madaxweynuhu reer nin gurigiisu gubay miyaa guri kale dan kale? Abgaal wuu gubtay, wax kaleeto isu qoys qoys baa laisu dagaalayaa. Innagana taas ayaa la wadaa.
Meesha isugu nimid maanta waxaa weeye danteenna, waa danta degmada Dhoobley weeye. Waxaa fiican markii aan la soconno wacyiga lagu jiro mar kastaba. Maanta wacyiga lagu jira Soomaaliya ku jirta muxuu yahay? Dagaalada soconaya ee meel kasta ka bilowday maxaa looga jeedaa? Ka innaga gaar ahaan inagu socda ee Jubbaland ku socda maxaa looga jeedaa? Xasan Sheekh muxuu ka rabaa dagaalka uu ka bilaabay Kamboni oo meesha ugu deganaansha badnaha ee Soomaaliya? Waxaa fiican marka wax soko inaan la fiirinin, in yaroo shilmoo la qaadanayo, qof yar cadhaysan oo maxaan ku dhahday u cadhaysan maamulka Jubbaland, meel soko in wax laga fiiriyo maaha, waa in meel fog wax laga fiiriyo. Dadkaasi ama dowladdaas dhexe dadka ku magacaaban ee raba dagaalka inta ku soo qaadaan Jubbaland inay qabsadaan waa istaraatiijiyo dhul oo fog weeyaan, istaraatiijiyo dhul oo aada u fog weeye. Khariiradii waxaa jirta jeexan oo hadda ka hor la sameeyey oo nin maxaan ku dhaha siyaasi ah oo aan ka agdheerayn isaga uu sameeyey. Khariiraddaa way taallaa, waa looda ogyahay. Waxaa la rabaa khariiraddaas laba meelood baa ka calaamaysan bes, labadaa meelood mooye waxaa wuxuu yidhi inta kale innagaa iskale. Waa ninkaa waagaa khariiradda sameeyey, innagaa iskale wuy. Khariiradaasaa la rabaa in la hirgeliyo oo Xasan Sheekh uu qabsado ceelka ku yaalla Kamboni oo shidaalka badan ku jiro inuu qabsaduu rabaa, ka Kismaayo ku yaalla inuu qabsaduu rabaa, ka Berriga ku yaalla inuu qabsaduu rabaa. Wuxuuna ku qabsanayaa nadaam aan dowli ahayn oo qabiili uu ku qabsanayaa. Hadduu maanta nin madaxweyne oo Soomaaliyeed ummadda u dhexeeya uu yahay, dhibaatada muuna sameeyaan. Sharaftiisuna waxay ahaan lahayd dadka inuu isku wado oo dagaalka uu ka daayo oo kugu saniya nabad uu ku wado. Ninkan waa caamil la soo diray, arrintiisuna way fog tahay. Waxaa la rabaa marka istiraatiijiyada noocaa inaan ku xisaabtanno dadka inay yihiin dhuldoon oo aysan ahayn siyaasad soke iyo doorasho ayn ahayn. Doorashadan laysku haya qof iyo coda.
Ma laga samayn karaa Soomaaliya? Aan isweydiinay, asagaan ka samayn karin oo been sheegaya, inta ka sokaysaan samayn karin. Runta waxaa ka sheegay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam baa run ka sheegay, oo doorashadii, maxaan ku dhahday, dadbanayd oo ummadduna ay raalli ka ahayd Jubbaland u qabtay, ay kuna gaadhayso horumar ay ku gaadhayso, haddana ay ku naaloonayso, raallina isaga wada yihiin. Gede iyo, maxaan ku dhahday, Jubbada Hoosena dhammaan isku raacsan yihiin maanta doorashadaas. Arrinta la rabo inaan fahanno oon hirgelino waa middaa weeyaan. Wixii ka sokeeya ninkii wax raadinaya, wiilasha wax raadinaya ay sheegaysaan, innagaa dhalay oo inaga dhasheen. Kuwa caqli badan baa ku jira, waan ognahay inay fashiliyeen raggii abaabulay arrinta taata oo soo bilaabay oo Kaambooni ka bilaabay, inay fashiliyeen lacagahoodii iyo istiraatiijiyadoodii iyo siyaasaddoodii ay fashiliyeen. Daraad baad arkayseen in la fashiliyey hubkii la rabay in lagu laayo, halkan lagu galo, halkan lagu galo Dhoobley degmadan oo lagu barakiciyo ganacsigeeda iyo deganaanshaheeda iyo waxbarashadeeda ee lagu barakiciyaa la rabay. Waa kaad arkayseen oo bannaanka lasoo dhigay. Nin baa fashiliyey, uu ku mahadsan yahay. Rag marka saasoo waxaa jira caqli badan oo ku jira, maxaan ku dhaha, Jubbaland oo saraakiisha ku jira. Inta kalena waxaan rajaynaynaa meelaha ku jirtana inay fahmaan idii u soo noqdaan. Taas marka waxaa weye istiraatiijiyada laga leeyahay dagaalka maanta soconaya weeye. Innagu marka maxaynu ka nahay Dhoobley ahaan? Maxaa inaga khuseeya? Maxaan ka samayn karnaa? Maxaan ka samayn karnaa weye? Degmooyinku way kala yihiin. Kismaayo amni bay leedahay, saraakiil bay leedahay, waa meesha xaruntii hadda oo madaxtooyadu ay fadhido weeye ku meel gaadhka ah. Tanna waa degmo, iyaduna waa degmo. Degmadan taata waxay leedahay amni bay leedahay, odayaal bay leedahay fiicfiican oo nabadoona, haween aad u fiican bay leedahay. Waxaa la rabaa intaan isqabsanno waxa shush qiiqa yaroo inagu dhex jira, maarata, qiiqa yaroo inagu dhex jira aan iska saarno oo iska soo qabanno. Dad guuxayaa jira magaalada, waan la soconnaa, dad baa hadlahaya oo hoos u hadlaya oo wax wadwada, waan ognahay, qof aanaan ogeyn ma jiro. Dadka fiifiicanna way badan yihiin, waan ognahay. Dadka noocaasa waxaa la rabaa oo raba inay barakiciyaan ummadda, maxay ka faa'iida horta? Waxaan u malay ninka saa samaynaya waa mid caydha oon gurina ku lahayn meesha, ganacsina aan ku lahayn. Marka wuxuu rabaa dadka inuu bilaqaysto, saan baan u malaynayaa. Dadkaa xoolaha haystuu rabaa inuu dhex boodo, bilaqaysto xoolahooda, wuxuu dhibka u samaynaya. Dadkaas waxaa la rabaa marka inaan iska qabanno oon soo sheegno oon bannaanka iska marino.
Shirkeennu wuxuu ku saabsanaa kow, adkaynta nabadgelyada degmada Dhoobley iyo Jubbaland guud ahaan. Runtii waxaa ka hadlay amniga, waxaa ka hadlay taliyaha amniga. Amnigu ama nabadgelyadu waxay muhiim u tahay qof kasta oo Dhoobley ku dhaqan, qof kastoo Jubbaland ku nool, qof kastoo muslima, qof kastoo gaal ah. Amnigu wuxuu u yahay dan buu u yahay. Waxaan u baahannahay amniga inaan ka wada shaqayno oo ciyaal weerada iyo tuugada iyo dadka mataqana amniga naga hadlaynaya inaan iska qabano, oon la soo xidhiidhno, oon la shaqayno ciidanka amniga. Taliyaha amniga in la qaato number buu leeyahay, hot number ah, in la qaato numberkaas oo la dhaho waxaasaan arkay, adiga waxba hada aqbanin, meesha dhibkaasaa ka socda, waxaasaa ka jira. Inta haddaad dhahdaan amnigaad la shaqaysay. Qof walbana waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo dalka iyo dadkaba mas-uul buu ka yahay. Qofka hadduu mudakar yahay waa mas-uul. Marka amniga aan ku dadaalo si guud, si gaara aan indho dheer u yeelanno. Amniga laynaga qaaday, waxaa laynoo diidan yahay amniga aan haysanno, waxaa laynoo diidan yahay dowladnimada, waxaa laynoo diidan yahay horumarka ka jira muxuu ahaayey deegaanada Jubbaland. Waxaa la rabaa in laysku keen diro oo laysku keen laayo. Saad shaahid ka ahaydeen maalin dhowtood arkayseen hubkii faraha badnaa oo aan soo bandhignay oo la rabay in lagu horiyo xasarad iyo colaad. Ilahay baa mahad iskale intii arrintaas mataqaanaa ay ka hor tagtay oo ciidanka ammaanka iyo dowladda la soo xidhiidhayna waanu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa qof kasta, qofkii hadda maanta dhib wada Dhoobley dhexdeeda, cidun baa og, gurin buu ka soo baxayaa, qofun baa xoogaal u ah. War qof kastow hadduu wiilkaagii yahay, sida raggii hore ay sheegeen, oo amniga uu ku dheelayo, ka hortag, u soo sheeg ciidanka amniga, dowladda la soo xidhiidh. Haddaad dakana ka baqayso waan ku qarinaynaa oo ku sheegi mayno. Adiga waxaad ugu caawisaa un muxuu ahaa inaad dhahdo meeshaa dhibkaa dhibkaasa ka socda.
Haddii ay sidaa dhacdo, waxaa weeye amni baan haysanaynaa. Horumarka socda ee degmada Dhobley ka socda sii baraari. Waad la socotaan hadda mataqaanaa xawligeeda magaaladeena ku socoto, guryaha gorofooyinka ee faraha badan ee laga dhisay, muxua ganacsiga faraha badan ee ka socda. Yacni magaaladeenu markii laga soo bilaabo xilliga Jubbaland timid meeshay taagneyd iyo maanta waad garanaysaan, shawdka iyo inta heerkan goyne waad garanaysaan. Waa magaalo maanta mataqaanaa lagu xisaabtamayo oo ka mid ah magaalooyinka horumarka sameeyey ee Soomaaliya. Magaalooyinka mataqana waxay ku jirtaa saf kale ku jirtaa. Taana waxaan ku helay amni. Intii Jubbaland ay timid miyaan qaxnay? Wax dhibahoo dagaal dhexeena miyaa dhacay? Amniga ayaa gacanta dowladda ku haysaa, aan ku taageero.